Hadda Aabashe Cabdulaahi marka la yidhaahdo, haniyun cani tacriifi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoon dunida u keensaday, haddana ku maneystay iimaan iyo macrifo iyo alla kacabsi uu ku maneystay ayuu sheekheennii ahaa Aabashe Cabdulaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannaha ugu jaasiyo. Macshara saada, waxa ugu weyn oo ugu weyn ayaa wuxuu yahay in dunida aad saamayn ku yeelato oo weliba iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo diin aad ku saamayso. Waa wadiifatu alambiyaa'i waalmursaliin. Ambiyada Ilaahay iyo mursaliinta waddadood ayaa waxaa ah in diinta arlada lagu faafiyo, weliba lagu saameeyo. Saas oo kale ayaa rususha Ilaahay oo dhan dunida towxiidka ugu fidinayeen. Nebi weliba hadduu baxana waxaa beddelaya culimmada iyo asxaabtiisa iyo raggiisa. Nebigeenni Moxameda calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waa risaalo khaalida ah ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha. Waa risaalo waarayso oo Ilaahay ilaa wakhtigii qiyaamaha uu quman. Risaalada nebiga ayaa arlada u risaalo ah, laakiin mar waliba Ilaahay wuxuu ku deeqayaa ummadda, uu ku manaysanayaa duul risaaladaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arlada Ilaahay ugu soo dhiibay ka khaliif noqonaya oo culimo ah oo mar waliba diinta u hoggaansan oo diintana fidinaya. Aabashe Cabdulaahi markii la yidhaahdana, culimmadaa waaweyn oo Ilaahay nagu manaystay oo diinta ku manaystay ayuu ka mid ahaa. Dhinac walibana haddii sheekha loo yimaado, sidaan ka warhayno dhammaanteenna, haddii ruuxa uu u socdo wax kale waa gaar, laakiin haddii ruuxa uu diin u socdo, Aabashe Cabdulaahi agtiisa wuu ka helayay, diintii xaqa ahayd ayuu ka helayay. Maanta baahi kale oo uu sheekh kale u raadsado ma qabin. Haddii xagga culuumta barashada shareecada, yacni cilmu daahirka uu yahay, Aabashe Cabdulaahi waxa weeyaan mudaris buu ahaa, mudaris oo fii kulli funuun, fii kulli fannin daraaseeya ayuu ahaa. Waxaana u sii dheereedoo fadliga Ilaahay ah inuu ahaa murabbi, inuu ahaa saaxibul dariiqa oo uu dariiqa bixinaya, ma'duunna ahaa, khaliifatu lgawthi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani khaliifkiisii ayuu ahaa. Qof waliba callanka kor u haayo wuxuu ka mid yahay khulafadii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Maqaamka Sheekh Cabdulqaadir ijaazada marka silsiladda la dhiibaayo ayaa waxaa ku qoran sheeqaa silsiladda bixinaayo inuu yahay oo uu taagan yahay maqaamu lgawth, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani maqaamkiisa. Marka Aabashe Cabdulaahi intaas hadda kulligeenni shaahid ayaan ka nahay, raadkiisana wuu muuqdaa. Waxaa kaloo muhiima inaan tilmaanana ay bannaan ay aad u wanaagsan tahay. Raadka Aabashe Cabdulaahi waxaa ka mid a in maanta uu soo saaray raggii ummaddan hoggaamin lahaa. Inuu soo saaray ayaa macnaha yacni calaamo u ah. Min almudarisiina ka mid a ardada Aabashe Cabdulaahi, wa min alculamaa'iya ka mid ah, yacni mawaacidiina ka mid ah, akhyaar waaweyn ayaa ka mid ah, asxaabulfadli ayaa ka mid ah. Nooc waliba ama kayaanka ay ku samaysan tahay ummadda Aabashe Cabdullaahi wuu soo barbaariyey. Macallimiin qur'aana ka mid a oo nooc waliba oo funuunta diinta daraasaysa. Dariiqadii maanta rag rijaal ah oo murabbiyiin ah ayuu ka tagay. Taas ayaa waxay daliil u tahay Ilaahay xaggiisa inuu u dhowaa. Wasfigana sidiisaba ruuxa weliga ah marka uu nool yahay iyo marka uu dhinto laba xaaladood bay maraysaa. Adduunya marka uu joogo, adduunya waa daarul imtixaani weeye. Ambiyadaa la imtixaanaya, rusushaa la imtixaanaya, culimadaa la imtixaanaya. Shariifku wuxuu yidhi shalayna waa loo bannaan baxay uu yidhi, maantana waa bannaan bixi weynaa. Nin nasiib leh isaga weeyaan buu yidhi Aabashe Cabdulaahi oo uu helay Ilaahay mahaddiisii weeye. Marka diintan ammaanadeed ayuu Aabashe Cabdulaahi gutay. Raggii rijaashii culimmadan ama waddankan ama diintan hoggaamin laheyd ayuu tallaalay. Wax la tallaalo la abuurana waxaa ugu fadli badan inaad rijaal aad tacabtid. Wadiifatu lambiyaa'ina saas weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam rag buu tacbay saxaabo ah, asxaabtiisa ayuu tacbay. Kolkaasaa bacdi wafaadkiisa waxay u istaageen diintiisi ayay u istaageen inay tawxiid ka fidiyaan oo ay u istaagaan. Liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiinii joogo ha gaarsiiye kiinii maqan buu yidhi. Sidaas ayaa haddana markuu nebigu dhintay xilkii diinta waxaa la wareegay saxaabadiisa, kadib waxaa la wareegay taabiciinta. Saas ayuu u soo socday. Aabashe Cabdulaahina rag buu maanta mas-uuliyadda ku wareejiyey oo uu tarbiyeeyey oo uu tahdiibiyey oo maanta dhinac waliba ka dhisan. Isagana hadda Ilaahay janna subxaanahu wa Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo. Waxaa ii Adduunka marka uu joogo qofka weliga ah, adduunyadu waa daarul imtixaan. Weligaas kama maqnaa karo, maadaama daarul imtixaan uu joogo, in xoogaa imtixaana isagana uu maro. Laakiin markuu daarul aakhira u aado, daaruljazaa'i baa u bilaabatay bes weeyaan. Daartii abaalmarinta ayaa u bilaabatay. Himaartii uu abuuray ayaa la barbaarinayaa, la korinayaa, anwaartiisi ayaa la siyaadinayaa, maqaamkiisi maalinba maalinta ka dambaysa kor ayaa loo qaadayaa, walaayadiisi ayaa la ballaarinayaa. Waana arkaynaa oo Aabashe Cabdulaahi walaayadiisii sanadba sanadka ka dambayso ayay soo dhalanaysaa, kana sii weynaanaysaa. Ilaahay fadligiisa weeyaan. Sidiisaba qofka oo Ilaahay diintiisii u gargaaro, u nusreeyo, Ilaahayna wuu u nusraynayaa. Wuxuu ka run sheegay calaa silki shaykhihi, sheekhana Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, silkigiisii ayuu ku run sheegay. Halkaas ayuu fiilada ama dabka uu ka qaatay. Matoorka marka la shido meel baa dabka lagaga qaataa, soo maahan? Isaga xagga dariiqada wuxuu kaga qaatay sheekhiisa Abshe Maxamed Nuur Luqmaan. Wixii kasii dambeeyeyna mashaa'ikhdiisii ayuu u nasab sheegtay, Sayidi Sheekh Xaaji Uweys bin Maxamed Alqaadiri, sheekhana Sheekh Cabdi Cumar, ilaa laga tago sheekhana Qowth Alacdam, imaam alawliyaai wa sultaan rijaal, Sayidi Cabdulqaadir Aljiilaani. Maca dalika wuxuu ka mid yahay sheekheeni Aabashe Cabdulaahi culimmada qilada ah ee yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiibay inay ziyaartaan xadrat lqawthi, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xadradiisa inay ziyaartaan. Culimmada qaadiriyada ama mashaa'ikhda murabbiyiinta ah ee farakutiriska ah ee Baqdaad ziyaaratay ayuu shaykhu ka mid yahay Aabashe Cabdulaahi. Fazaara xadrata Qawthi Alacdam Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, xadradiisa ayuu soo ziyaartay. Mashaaikhdii ma saaxibulmaqaamka uu weyn yahay oo qudbigii Baqdaad fadhiya ayuu la soo kulmay. Xadradii sheekha ayuu xaadiray. Saadaadkii owliyada halkaa ku duugan, intoodii nool iyo intoodii dhimatayba, aabuu soo ziyaartay. Ayagana ziyaaradaas way ku farxeen. Ilaahay mahaddiisii weeyaan. Ziyaaradiisana waa ziyaaro mar waliba oo taqarub Ilaahay xaggiisa loogu dhowaanayo. Culimmada ziyaartooda laisugu yimaado waxay waxa weeyaan waxa weeye Ilaahay xaggiisa ayaa loogu camalka aan ku jirno waa camalul aakhira weeyaan. Camalka lagu dhex jiro waa camalul aakhira: Qur-aan akhris, salawaadkii la akhriyo, sadaqa la bixiyo, oo in la isu nasiixeeyo, la iswaaniyo, kulli waxay ka mid tahay camalul aakhira. Dariiqada camalkeedana waa camalul aakhira. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey calaa silki Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Insha Allahu kelimadeeda intaas ayaan kusoo koobaya, maadaama waqtigu uu gaaban yahay.
دليلنا.